Nimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, soo dhawaada wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta aan diiradda ku saari doonaa, isla markaana tabintan aan ku dul istaagi doonaa. Qodobada tabinteena waxaa ka mid ah, isla markaana aan kugu hayaa saxiixii waalida ahay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, iyadoo ay kaga afduubatay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Sheekaan caadi ahayn ayaan kugu hayaa, isla markaana aan kuu soo ururin doonaa. Wararka ugu xiisaha badan caalamka ayaa qayb ka ah tabintan ayaad kaga bogan doontaan caawa, iyo weliba Barcelona iyo xidiga Joao Pedro bedelka Alvarez ma noqon doona? Soo dhawaada update-kii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan idin hayaa, isla markaana kugu soo gudbin doonaa. Channel subscribe saaro, si share gare muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay saaxiibayaal. Marka dhammaantiin baad u mahadsantahay, waan kaga mahad celinaya runtii. Xalqo kale baa jiri doonta oo ku aadan finalka koobka dunida. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa in aan kuu soo gudbiyo xalqadaasi haddii uu Rabbi raalli ka noqdo subax iyo aroortii markaasi insha Allah waqtiga Geeska Afrika 8da baan rajeynaya, haddii Eebe inta haddii uu qadaraan ka hadlaya sida hadda qorshuhu yahay, hadday wax u dhacaan de insha Allah. Horta wax badan baa jira saaxiibayaal. Dabcan koobka dunidu dhadhan gaar ayuu leeyahay, cidna kama shakin karto, laakiin suuqa kala iibsigu waa wax xiisihiisa gaarka wata runtii, isma bedelaya runtii mar walba. Suuqa kala iibsigu mar kasta xiliyaareed dhamaado, xiliyaareed kale uu isagu bilaabanayo kahor suuqa kala iibsiga lagu guda jiro. Unbelievable, suuq raa'ica, cajiiba, qurux badan, aan caadi ahayn ayaa la daawanaya. Ha suuq suuq dhaafay ayaa la daawanaya. Waa waxaan hadda aan arkayno iyo weliba waxa ka socda dunida kubadda cagta. Kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaan ku bilaabi doonaa. Haddaan ku idhaahda ka waran waqti muuqaal yar noo soo dhiga Facebooka Morgan Rogers iyo weliba sheekadiisii baan rabaa inaan wax yar aan ka caddeeyo. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa markaasi maalmo ka hor xiriir la samaysay Rogers oo xulka qaranka Ingiriiska isagu ciyaarayay kulankii ugu dambeeyay Argentina. Ad aragteen nadiga kubadda cagta ee Arsenal aad bay u daneynaysay qaadashadiisa laacibka, laakiin mushkilad baa ka hortimid markaa laacibka oo ah qiimahaas ma bixin karno annaga, waa waaye naga yareeya, naga dhima ayuutaan idin keleynaa, ha i wareerin baan ku bixinaynaa iyo wax lamida. Markaasi yacni shuqul iska daba wareeg, yacni adaba maaragtay waa dhibsanaysaaba. Marka aad aragtid qaabka Arsenal waxay u gorgorinayso waa dhibsanaysaa. Ka waran laacibkii la rabay inuu safkeeda ku biirana suu noqonaya? Hubaal sidaas iyo si ka daran buu dhibsanaya. Maxaa dhacay marka? Morgan Rogers nadiga kubadda cagta ee Chelsea baa soo gashay galabnimadii, aamusan, hadal aan jirin, buuq la'aana, waa rabaa aan jirin, xitaa Chelsea lalama xiriirin. 24kii saac lasoo dhaafay Chelsea xitaa lalama xiriirin laacib. Waa tageen, boorso bay qaateen 107 milyan oo 117 milyan oo poundka Ingiriiska waa hordhigeen. Waxay yidhahdeen soo dhawaada, soo ma rabtaan lacag? 117-ka milyan waa ka 130 aad lahaydeen, waa ka saasay u dhigantaa lacagta. Miiskaa la saaray. Aston Villa waxay tiri mataan ahaa diyaar, qalinkii ku dugto, waa ogol verbal agreement. Laacibkay u tageen, war waxay yidhahdeen maxaa kaa maqan? Mushaar soo mushaar fiican annagaa ku siinayna. War meesha London waxba la isku masala, annagaa ka nool, annagaa qadayna, cid kale oo qadaysa oo annaga ahayn ma jirto London. Kuwan meelaha ma aragtay waqooyiga iyaga iyo Tottenham bay meelaha u babooteen moogi, wax kale ku hayaan male haday timaado. Marka kuwa waxay leeyihin war koronka iyo Arsenal waxba kuma dhex jiraane, maba qadayaan dadkaasi, annagaa London ka qadayno, London is blue waaye, qaado waxaaga. Imisaa laysiinayaa? Intaas mushaaraadka. Dhag waa lagu dhuftay. Marka laacibku yes buu isagu yidhi. The Athletic David Ornstein bub waruu kasoo dhigay markaas. Here we go baa Fabrizio isaguna raaciyay. Waaba isku dhamaataa lagu dhahay. Laacibkii 2 bil 3 bil Arsenal ee leed waa rabnaa, waa la wadaa, waa la riixaa, waa la iska daba wareejinaa, heshiiskii waa la push gareynayaa, waa dhow yahay, haddaa la rabaa, qarka uu saaran yahay, kooxda kubadda cagta Arsenal baa ku dhow, waa lagu kala tegay. Laacibka Birmingham buu kasoo guurayaa, wuxuu imaanayaa London, laakiin London is blue, qaybta blue ku imaana. Qaybtaas ma laga qadaya la meesha halka quraac iyo halka casho leh oo rooti iyo hal koob shaah haddii habeenkii lagu casheeyo, subaxdii waxa waaye ismarmaris kale, isbuuci hal mara bariis la cunaa meeshaas. Meelaan laga qadaynin waayaa la yidhi. Marka waqooyiga north magaalada Chelsea saasay noo cadaynaysaa hadda. Chelsea saasay noo sheegaysaa. Morgan Rogers London buu joogi doonaa maalimada Isniinta ah, tijaabada caafimaadka buu isagoo halkaas kaga gudbi doonaa. War la yaqaan soo ma? Mondayga buu London imaan doonaa Morgan Rogers. Dokumentiyadu waa diyaar soo ma? Arsenal way rabtay inay qaadato, laakiin waa lagu kala tegay hadda. Ah, Mama haddii dee dhinacyadu ay isfahmeen, de waa dhamaatay, wax laga hadla kale ma jiro. Roger waa ahaaday. Marka dhammaanta komitiyada waa la dhamaystiray, heshiiska qalinka waa lagu duugayaa. Chelsea si degdeg ayay usoo gabagabay saxiixan, 24 sac uu ku qaatay baa leeyahay, si ay uga hortagto dalab ay diyaarinaysa Arsenal. Xataa ma soo bixin hal mar Chelsea baa rabta, xitaa lama maqal. Waa soo galeen, hore bay ugu dhufteen. Saasaa la rabaa marka markaad qaadanaysid, saasaa la rabaa, saasaa la rabaa. Waa la kala tuuraa, wax ma jirto iska daba wareeg iyo anaa iri iyo waa rabaa iyo waxaas ma jiraan. Marka Rodgers qalinka ku duugi doonaa heshiis ilaa iyo June 2032-ka. Kooxdu sidoo kale waxay haystaa markaa sanad kale inay kusii kordhiso laba 33-ka. Ha hadduu u xumaadana iyagaa iskale, hadduu u fiicnaadana iyagaa iskale. Adiga shaqa maa ku leeda? Waa may, faraha uga qaad. Marka hambalyo reer Chelsea, London idinkaa ka nool, London is blue. Annagaa gardarnay markii hore Arsenal daba orodnay. London dadka jeebweynta ah ee ka nool ee ka qadeeya Chelsea baa loo doortay. Hambalyo reer Chelsea. Waxaa kuu soo haray saxiix badan baa jira. PSG waxay la hadashay Renato Sanches, waxay tiri: "Walaalow, aniga maalin kasta mishaar ma ku siin karo, koox raadso, imaanka beele, iimaanka Allah kaga qaaday, bax meel tag." Ha 50 sano ka hor iyagaa haysteen laacibkan, weli iyagaa mushaar uu ka rabaa. War walaalow, meel le u bax bay ka taagan tahay. Al Nassr waxay heshiis la gaartay wiilka Mallorca Samu Costa. Ninkaas wuxuu bedeli doonaa Marko Brozovic oo heshiiskiisa markaa la dhameeyo. Markaa absolutely markaad fiiriso bedel buu u noqon doonaa, cafwan. Fiorentina lafsadeedu Uli bay ka daba ordayeen, heshiis 30 milyan ku kacaya. Markaa waxaad la socotaan Inter Miami waxay doonaysaa inay qaadato Colo Colo, koox la yidhahda baa jirta oo Chile ka dhisan. Viña wiil yidhahda baa halkaas jooga oo markaa ka tirsan. Marka waa Colo Colo, waxa waaye Sanchez iyo balaayo qoom qub iyo qac baa kasoo baxa halkaa oo dil iyo qarbudaad iyo balaayo ka shaqeeya. Meesha caana iskuma soo koreeyaan raggaas. Markaas Marcus Rashford, Fenerbahce iyo kuwo kale raadinayeen. Manchester United buu intii inta kala hadlay. Waxa waaye moogtahay dee, maamulku waa iska dhoohan yahay. Waxay yidhahdeen: "Adiga wiilkeenii horaa tahay, intaasaa soo dhalisay." Dad baa yidhi marka Qeysow, Manchester United Rashford markuu ku biiriyay ninkan waxaa lahayd 25 gool dhalinaya, waa ammaanaysay, tiradiina waa dhaliyey, waana maaragtay waxaan wixii aad sheegaysa waa sameeyey ninkaane. Man United maxaa ugu diidan tahay? Sababta ugu diidan Man United waxaa waaye Man United ma haysato macalinka haysato Barcelona. Markaas sida fikirka Barcelona u cad yahay iyo doorka ninkan laga rabo oo caddaa ma caddayn. Marka halkaas ma cadda. Ninkaas waxaa rabtaa booska garaba, laakiin culays buu idinku keenaya ninkan. Kursi kayd ma ogola. Cunha wuxuu qaban kara ma qaban karo, sababtoo ah Cunha waa laacib difaaciyan iyo weerar ahaanba cajiiba, winger ah ee booska weeryahan gadaashiisa ah, qadka dhexe tegaya, ay awoodiis jiraaneed cajiib ay tahay, dagaalamaya. Marka culayska buu idinku kordhinayaa ma ogiye, karti aad kursi kayd ku gelisaan ma lihidiin. That's why marka maxaa isugu dhibaysaan? Dira, iibiya, xalka idin fiican kaas waay. Laakiin waa sii haysanaya, macna ma sameynaya. Hadda waxaa lagu leeyahay Carrick wuxuu doon maamulkan marka ma rabaan kooxdan inay maaragtay saxiix lacag kale intay gelin lahayn, mid joogay oo maaragtay mushaarkiisa laga rabo inuu iska sii joogo, waxba ma arkaan, sababtoo ah kubadda cagta ma fikiriyaan dadkan, dhaqaala bay se u sameyn lahayn kaga fikiriyaan, laakiin qiimaha kooxdii baa ku lumaya markaas. Waayo 2013-kii hadda almost meeqaan maraynaa? 16 sano ay ku dhowdaan filaya, 13 sano soo ma inaysan koob qaadin kooxda markaas. Ha they almost Liverpool 30 sano Premier League moogeed, waxa ma dhaantid marka adiga Liverpool. Marka 2002-dii ilaa 2015-kii Liverpool xaalkeedu siduu ahaa? Liverpool saddex qofood, afar qofood oo taageeraysa ayaa la weysnaa 2012-kii, 13-kii. Sababtoo mataqaana waaba la hilmaamayba, waxay iska noqotay Everton iyo naadi kaalinta lacag. Saasay u soconaya Manchester United ilaa iyo Klopp baa meel ooga soo baxay, ilaa iyo kooxdan uu ka dhigay wax weyn. Marka United shacbiyadeedii hore bay ku shaqaysanaysaa, laakiin marxaladda waa imaanaysaa meel ay maray kaa adiga dhulka kaa taalo. Marka Besiktas waa beenisay Mohamed Salah inay qaadan doonto. Wararkii ugu waaweynaa waxay tilmaamayaan Salah in ilaa hadda aan la cadayn halka uu aadi doono. MLS, Sacuudiga, Spain waa laga yaabaa.
Waan arki doonaa markaas. Savinho Tottenham baa markaasi uu ku dhow yahay, halkaas buu isagu aadi doonaa. Man City waxay u baahan tahay in laacibkan ay markaasi dirto, bedelkiisana ay raadsato markaas. Julian Alvarez Atletico weli way diidan tahay, waxayna leedahay ma baxayo ninkan. Barcelona dhaga wax maqla ma leedihin, ma baxayo. Barcelona durba waxay bilowday olole ay doonayso inay kula soo wareegto marka bedelkiisa. Yuu noqon doonaa? Waxaa la yidhaha Joao Pedro. Aniga Atletico hadday weyso Barcelona, wiilka Atletico hadday weyso Alvarez, ha soo qaadato ninkan. Ninkan wuxuu siinayaa waxaan la arag oo aan la maqal. Barcelona wuxuu ka dhigayaa mid ka mid a waxyaabaha ugu cajiibsan iyo kooxaha ugu cajiibsan. Barcelona haddii laga hadlayo weerarkeeda, iyaga oo haysta Gordon, Karim Adeyemi, oo haysta Lamine Yamal, oo haysta Raphinha, haddii kusoo darsan Joao Pedro, inta Alvarez uu kusiin lahaa buu kusiinaya canugan. 20kiisa gool ma jabna xilciyaareedkiisa ugu horreeyay. So Rashford idima dhihin ninkan 25 gool dhalin iyo caawin waa idin keenaya? Soo idima keenin 20 ka badan? Hadda ninkan 20 ka badan waa idin keenaya haddii aad la wareegtaan, sababtoo ah madax wuu ku fiican yahay, boxka wuu ku fiican yahay, aggressive waaye cadaadiska marka la eego. Marka Alvarez 150 milyan intaad ka bixin lahayd, 100 milyan Chelsea farta ka saara, kala soo wareegay. Chelsea waa waaleysaa, laakiin hadduu yidhaha lacabka waxaan rabaa inaan baxo, Xabi Alonso wuxuu leeyahay dir macallin xogaa isla qiimo leh baa meesha jooga. Marka waa chance markaas. Aad mahadsantihiin, share gareeya saxaabadana wala meel kastoo aad joogtaan. Nabadin.